Ninka ganacsada carafta ama baraafuunada ayaa wuxuu guursaday gabadh, gabadhaasoo uu jeclaa, uuna ku jeclaa akhlaaqdeeda, asturkeeda iyo dhowrsanaanteedaba. Waxyaalaha uu ku guursaday waxaa ka mid ah waa gabadh uu aqoon u lahaa ayada iyo faamilkeedaba. Sannado ayaa waxaa ka dhexeeyey jacayl iyo kalsooni dhammaystiran. Sannadahaasi kadib haweeneyda waxay ka codsatay ninkeeda inuu u furo Facebook si ay wararka caalamka iyo adduunka waxa ka dhacaya ogala socoto. Ninkeedii waa ka aqbalay warkeedii oo codsigeedii wuu ka yeelay, waayo waa jecel yahay. Facebook buu uga furay meel mareeg ah ama meel ay ku leedahay oo iyada gooni u ah, laakiin wuxuu ugu furay magac uu hal abuurtay oo aan ahaynkeeda saxda ah. Halkaas ayay iskala xiriiri jireen oo Facebookgaas ayuu u aqoonsanaa. Wakhtigaa laga bilaabo haweeneyda waxay bilowday inay gadaalgadaal u socoto. Salaadii waa ka caajistay, asturkii way tuurtay, ayadii oo dhan baa isbeddeshay akhlaaq ahaan iyo muuqaal ahaanba. Adkaarteedii way dayacday, waayo wakhtiyadeeda dhammaan waxay ku gudatay taleefanka iyo Facebookgaas inay sidaa u eegayso. Ilaahay wuxuu qadaray oo qoray baa soo muuqday. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Facebookgeedii oo furan oo taleefankeeda ka dhex furan miiska ooga tagtay, waxayna gashay jikada say cununto ugu soo diyaariso ninkeeda. Intay maqnay ninkii taleefanka xaaskiisa ayuu soo qabtay, wuuna fiiriyey. Arrin la yaab loh oo musiibo ku noqoto ku arkay meesha. Wuxuu arkay in xaaskiisu ay wada sheekaystaan nin hore oo shukaansan jiray. Waxay kula hadlaysaa waa hadallo aad iyo aad looga naxo oo haweenay ajanabi nin ka ah aysan ku dhihin, ama haweenay qadarin iyo xushmad ay ku dambayso. Waayihiisa socon jireen, howlihii dhex maray jacayl ayay u sheegaysaa, asna u dhaafsanaya. Waxayna leedahay ninka hadday qaba calaf baa ii geeye ma jecli, oo ah ninkeedan hadday la nooshahay. Yaa subxaana Allah. Waxay tidhi nasiibka unbaa ninkan madaxa ii geliyey, adiga unbaan ku tabayey oo aan ku jeclaa. Waalidkaa igu khasbay ninkan oo igu daray. Ilaahay bini'aadankan waa og yahay, naftiisu waxay ugu sheekaynaysana waa og yahay. Jirkiisa ku makhraati kacaya markii laga yimaadana malaa'ig mar walba ilaalinaysaana loo tala saartay. Waxay ninkii hore ee shukaansan jiraa isjeclaayeen u sheegaysaa in ninkeedan hadda qaba uu guriga inta badan ka maqan yahay, shaqana uu jiro. Waxayna leedahay wakhti ugu filan ima siiyo. Markuu ninkii arrinkaa ogaaday oo wiilkii hore soo doonay ay la sheekaysanayso weliba dhinaca Facebookga, wuxuu ku yidhi kaalay, Ilaahay baa ku asturay muddo dheer, waxaana kuu fiicnayd nolosha noocana inaad hilmaantid nin aad waa hore isjeclaan jirteen iyo midaad sukaashan jirtay. Wax laga soo tegay waaye inaad hilmaantay ahayd. Haddii salaadaada aad sii joogtayn lahayd, xishood Ilaahay aad ka xishoon lahayd ayaad heli lahayd, waayo Ilaahay hortiisaad maalin kasta 5 jeer hor istaagtaa, macsidiisana maada geli lahayd. In badan Ilaahay wuu ku asturay. Ninkani xaaskiisa iyo ninkii hore shukaansan jiray xaaskiisa waxaa dhex maray wuxuu ka soo qaaday ama uu ka dhigay khiyaano aan loo meeldayin, khiyaanadaasoo ka dhex dhacday qoyska. Waayo arrinka kan maba bannaanaba, dumarka qaarkoodna laga yaaba inay sameeyaan. Ilaahay ha ka saamaxee. Waxay ahayd in Ilahay intaa ka cabsato, nolosheedaan hadda ay joogto ay ilaalisato, wax lasoo dhaafay aysa niyeysan. Mustaqbalkeedu wuxuu noqday in la furo. Haddana ninkani wiil bay u dhashay oo wiil ayay haysatay. Masiirkeeda sidaas ayuu noqday. Imise xiriir oo xaaraama fasahaadiyey qoysaska dhexdooda, imise qoys ayaa ku burburay oo afka ciidda gashaday khiyaanada qoys daraaddeed, khiyaanadaasoo internetka xaggiisa ka timid. Maanta waxaa laga warramayaa caalamka idaylkiis furiinka waxaa weeye midka uu sababay internetka iyo Facebooka. Dadka Ilaahay ma dulmiyo, laakiin ayagaa isdulmiya. Waxaad arkaysaa gabar la guursadoo la qabo oo niman u raacaysa casho. Yaa subxaan Allah, waa xaqiiqa jirta. Waxaad arkaysaa haween la qabo oo sawiro niman kale ay leeyihiin oo ajanabi ka ah Facebookooda, emowgooda ama WhatsAppka ama meelaha kale ay saaranayaan, ama ay la fadhiyaan, ama ay sawiro la gelayaan. Dad baana qaba, xushmad baa la rabay inay muujiyaan oo xishoodaan, xataa Ilahay inay ka xishoodaan bay ahayd. Haddayse ninkan ila nooshaa aysan rabin oo aysan qadarinayn, may waddadii xalaasha ee isku soo galeen may ku kala baxaan. Masiirkeeda hadhow haweeneeda muxuu noqonayaa? In la tuhmo sharafkeeda, in la tuuro, kadibna la furo, gurigeedii u baaba'o. Ninka daraaddii ay waxa u samaysayna ma doonayo, na waa lagu soo furay buu leey, hore uga soconaya. Laa walaa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, labada dhinacna mid ma jirto, halkaasi ku baaba'day. Laga yaabaa hadhow inay tiraahdo nin baa i dulmiyey, nin baa i xumeeyey, nin baa sharaftayda dhaawacay. Sharaftaada adaa marka hore dhaawacay intuusan asagu dhaawacin. Taasi ku baraarug.